Aan xaafadda isla deganaan jirna waagii hore. Wiilkaas ayaan si dhabaha u jeclaaday. Muddo sanad wiilkaas ayuu xiriirkeena inoo socdaa. Xaqiiqdii adiga qalbigeyga waxba kuma lihid, ilaa inaad tahay qof ii naxariistay oo wanaagsan, laakiin jacayl markii la dhaho, xaqiiqdii aniga wiilkaasaan jeclahay. Waxaan u malaynaa inaa i fahmi kartid. Inuu cabaar aamusay ayuu wuxuu igu yidhi, ma ila kaftamaysaa mase wax dhaba ayaa igala hadlaysaa? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii arrin dhaba ayaan kaala hadlayaa, waayo aniga adiga kuma jecli, wiil kale ayaan jeclahay. Runtii iga raali noqo haddaan qalbigaaga dhaawacay. Wuxuu igu dhahay, ilaa hadda waan aamini la ahay waxaa ii sheegaysid, laakiin xaqiiqdii anigu si dhabahan kuu jeclaaday, waan ku aaminay. Mar walbana waxay ahayd gabar walaashay ah aan ixtiraamo, aan qadariyo. Weligay hal maalin kuma fikirin gabadhan kuma jeclo. Mar walba waxaan aaminsanaa jacaylka aniga aan kuu qabo mid lamid ah inaa ii qabto, waayo 3 sano iyo qof been kuu sheegaya matalaad kuu wadaaya ismaana dhihin. Laakiin waa adduunyo, qof walba oo bid'aadan ah waxbaa laga fishaa. Laakiin shalay waxaan ahaa qof la dhaawacay oo la xumeeyey. Waxaan ku fikiray qofkii ku daaweyn lahaa ee noloshaada farxad ku siin lahaa waa gabadhan. Adiguna 3 sano jacayl beynah, farxad beynah, qosol beynah, sheeko beynah haddaad igu soo maaweelinaysay, runtii aniga mar walba waxaan ahay qof Ilaahay ku haro. Mar walba waxaan ahay qof daacada. Khiyaanadaada khiyaantay, xumaanta ay ii geysatay, maalinaa ka shallayn doontaa. Sidaa aniga iga nixisay, qalbigayga u dhaawacday, waan hubaa maalin inaa u dhaawacmi doonto. Haddii jacaylka aan kuu qabay, farxadda aan ku siiyey, garab istaagi sax u iga ahaa, maalinaad dareemi doontaa xaqiiqdii xanuunkaas, waana iga dambeyn doontaa xanuunka. Runtii xilligaa hadalkiisa waxbana uma arag. Waayahay ayaan ku dhahay. Sidaasaanay isaga ku kala harnay. Weelkii aan jeclaa ayaa aniga si toosa ugu go'ay. Runtii maalinba maalinta ka dambayso wiilkaasaan jacayl xaddhaafa u qaadaye. Weligiis hal maalin wax guurah igama uusan soo qaadin. Waan sheekeysannaa, waan kaftannaa, laakiin wax guurah iyo wax nolol iyo wax mustaqbal ah igalama hadlo. Wiilkaa kale muddo 6 bilood markaan wada soconnay ayuu mar walba wuxuu i dhihi jiray, waxaan farxad ii noqon doonto maalintaa adiga ku guursado, xaaskayga noqoto, farxaddeennan waxay siyaadi doontaa maalintaa labadeena ubad isku dhalno. Laakiin wiilkan ani aan jeclahay hal maalin mustaqbal, guur, ubad intaba isagoo ka hadlaayo maanan arag. Aniga adiga 2 sano ayaan xiriir leenahay. Runtii anigu waan ku jeclahay, qof kale ma shukaansado, noloshayda keligaa ayaan kuu hibeeyey. Laakiin adiga hal maalin mustaqbal iyo guur igamaadan hadlin. Sidee waxu jiraan? Markaasuu wuxuu igu dhahay, sooma qurux badna inaa xiriirkeena ilaa 5 sano aa wadno? Xiriirkeena 2 sano oo keliya ayuu jiraa. Xiriirkana wuxuu ku qurux badan yahay 5 sano iyo wixii ka sii badan. Anigu waxaan ku fikiray markaan 5 sano xiriirkeenii uu sii socdo inaan markaa isguursanno. Anigu xilligaa waxaan ahaa gabar runtii si dhabaha wiilkaan u jecel, hadalkiisana aan hadal soo kor saarin. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii 3 sano ayuu xiriirkeeni sii gaaray. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, gabadhaydii, adiga wiilkan in muddo ah ayaa wada socotaan, hooyo guur iskuma soo qaadaan miya? Waxaan ku dhihi jiray, hooyo, aniga isaga waan ku heshiinay guur, laakiin waqtigeeni ayaan sugayaa oo wax naga dhiman yahay. Waqti walba hooyaday aan wada sheekaysanno waxay igu dhahdaa, hooyo, gabdhaha facaa waa la guursaday, adiguna halkaagii ayaa soo taagan tahay. Hooyo, wiilkan aa xiriirka la leedahay haddii qof dhaba kuu jecel uu yahay, hooyo, intaan isma daba socon lahayn, hooyo wuu ku guursan lahaa. Hooyo, waxaa tahay gabar, mustaqbalkaaga ka fikir, waqtigayuu kaa luminin. Aniga wiilkan hooyo uma bogin. Waxaan ku dhihi jiray, hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan, adigu wanaaggiisa ma aragtid miyaa? Markaasee hooyo waxay igu dhahdaa, hooyo, intaanoo sano hadduu wiil wanaagsan yahay, xaqiiqdii bannaanka maa wada joogi lahayn, wuu ku guursan lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa hooyo, mid waqtigaaga kaa lumiyo, kulu gooyo inuu noqdo ayaan ka baqayaa hooyo. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, waan hubaa hooyo, Wiilkan inuu maalin maalmaha ka mid ah inuu hooyo isoo doonan doono, hortaadana uu imaan doono. Runtii hooyaday mar walba aan sheekaysanno waxay dhihi jirtay, hooyo, meeshaan waa ku lugoysaa. Wuxuu waqtiga socdo 5 sano ayaa la gaaray. Sanadkii lixaad bilowgiisii ayaa waxaan ku dhahay noloshaydii, 5 sano ayaa la gaaray oo xiriir aan leenahay labadeena. Waxaan ku dhahay noloshaydii, waqtigii aan ballanta wada dhigannay waa la gaaray. Markaasuu igu dhahay, waa sax, waan ogahay, waan isdiyaarinayaa, mar dhow reerka waan kaa soo doonanayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Xaqiiqdii farxad ayaan dareemay, waayo wuxuu ahaa wiil aan si dhabaha u jeclahay. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacday wiilkii inaan waayay. Haddii aan waco telefoonkiisa oo iga qabanaynin. Ugu dambeyn xaafaddiisaan tagay, waayo reerka waan isnaqaandhaha inaan xiriir leenahay aniga iyo walaalkooda way ogaayeen. Waxaan ku dhahay, hebel aawe? Waxay igu dhaheen banooni ayuu aaday. Xaqiiqdii ilaa maqribka xaafaddiisa ayaan ku sugaayay. Ugu dambeyn maqribkii ayuu banooniga ka imaaday. Waxaa lagu yidhi, waa laguu joogaa. Wuu yimid, maxaa ku keenay xaafaddeena? Waxaan ku dhahay, maalmahan telefoonka igama qabanaysid, aniga waad ogtahay in la-aantaada aan noolaan karin. Telefoonkaada iga qaban weysay, sidaasaan kuu soo raadiyey. Amuu xanuunsan yahaan isdhahay, laakiin markaan xaafadda imaaday waxaa la ii sheegay inaad banooni ku maqan tahay. Waxaan go'aansaday ilaa intaa ka imaanaysid inaan ku sugo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, qalad ayaa ku imaatay xaafaddan. Markaasaan ku dhahay, maxaa ka wadaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabdhaha walaalayaha wax makuu sheegeen miya? Markaasaan ku dhahay, maya, maxay ii sheegayaan? Wuxuu igu dhahay, aniga isbuucan wixii ka dambeeyo aroosaan ahay, gabaraan guursan rabaa. Xaqiiqdii waan naxay. Markaasaan dhahay, maxaa dhacay? Aniga adi soo xiriir ma lihin? Soo guur kuma balamin? Xiriir 5 sano ah soo aniga adi ma lahayn? Maxay tahay guurkan aad sheegaysid? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii aad aqli leedahay, ma jiro wiil gabar uu jecel yahay uu 5 sano waqtiga kaga luminayo. Aniga adiga kuma jeclayn, waan iskaala socday keliya. Aniga gabar kalean jeclaa, gabadhaasaana guursanaya, iga raali noqo. Intaas markuu i dhahay qolka ayuu iga dhex tagay. Aniga qolkiiaan ku dhex ooyey. Gabdhihii la dhashaa ay yimaadeen, waxay igu dhaheen, abaaya aamus. Gabdhihii la dhashaa ay aamusiyeen. Xaqiiqdii anigoo murugaysan oo qof isla hadlaaya ah ayaan soo baxay oo xaafadaan imaaday. Runtii raashiinkii waan cuni waaye, habeenkii waan seexan waaye. Hooyaa ii timaada, waxay igu tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Hooyo, waxnaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, hooyo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.